Cuqaasha, dhalinyarada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen nidaamka maamul samaynta gobolka Cayn oo maalmahanba ka socday magaalada Buuhoodle. Odayaashii waxgaradkan ka hadlay magaalada tani Werwer ayaa waxa ay fariin adag u direen maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan. Odayaasha iyo waxgaradka oo markaasi arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaa la yidhahda councilka lagu sameynayo, waxaan leenahay marka hore dee Buuhoodle waa meel la wada degan yahay, ma aha meel qoys gaari ama laba qoys ay leedahay. Wasiirada iyo cidda kale ee gacanta ku haysayba in ay maqaamkeedii iyo waxa ahayd ay ka kaxeeyeen oo ay soo dhigeen meel hoose oo tuulo oo kale ah oo ay yidhahdeen reerbaa meesha leh iyo wixii soo raaca, oo maxaan ku sheegay, cid waliba ay ka hadlayso oo ka qaylinayso oo muuqata. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa: nimaan qaybin jirin hadduu qaybsho, nimaan tegi jirin baa taga. War annaga Guuleed Garaad baanu nahay, degmadaanu degannahay, gobolka waxaanu ka nahay baa laogyahay. Wax waliba waa dadku waa yaqaanaan, Puntland way garanaysaa, cid waliba way og tahay. Degmada Buuhoodle magaalada gudaheeda baa Guuleed Garaad degan yahay, Qararuu degan yahay, Dandan baa degan yahay, Xamar Xul buu degan yahay, mid walba waa kaga jira, waxbana lama siiyo. Waa kelmadaha aanu diidanahay xunxun ee sharafdarrada iyo ceebta qabiilka ku ah. Waxaan leenahay waxaa wasiiradii hore joogayna dee hawsha gacanta iyagaa ku hayay oo maamulayay. Wasiirkii arrimaha guduhuna waa ugu yimid, qabiilkii oo dhan oo jooga baa la dhaafay, cuqaashii joogtaa la dhaafay, odayaashii joogaa la dhaafay. Waxaa la yidhi waxba maxaan kuu sheegay, waa waxba kama jiraan, waa loo joojin maayo, hor loo joojin maayo, reer waxba kuma socdaan, dadka yaan layskaga horkeenin, waxan yaan lagu dhibaabaynin. Waxaan leenahay waxaa dib ha loogu laabto xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid kasta oo khusaysa. Waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan.
Hadduu arrimida arrimo gudaha iyo hadduu ka horreeyeyba oo ay koona deganaayeen, taa ha la ogaado, xukuumadda Puntland ha ogaato. Leeyahay Cabdisamed iyo hebeladaan garanayo, taladiina fuudkeeda weydin cabbi, taasina halkaasaan kaga hadhaya. Laysuguma iman. Shan jeer, lix jeer baanu la hadlay nimanka wasiirada, telefoonada ay nagu baktiinayeen. Waxaad ka taliseen waa xumayn Puntland baad xumayseene, idinka Allah idin xumeeyo. Midna waxaan leeyahay Axmed Garaad iyo reer Buuhoodle, ragga ku sugan ee shaxda hadda jooga, warnimay oo halkaa degantii waa garanaysaana, waa koonihii, waa shaxdii Buuhoodle. Markaynu nahay ee cayn nahay sheeganano, waa la yaqaanaa cid waliba intay ka degto. Waxaan u malinayaa waxaa xaalkiinu yahay waraabihii yidhi: "Hooyoy, intaad irmaan tahay waa ku jaqayaa." Taladiinu waxa weeyaan: "Hooyoy, intaad irmaan tahay waa ku jaqayaa, markaad iga gudhana waa ku wasayaa, markaad dhimatana hilibkaagaan cunayaa." In taladiinu tahay sidaad ku taliseen socon maayaan. Raggii talin jiray baa ka dhammaaday. Tan waxa weeyaan nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada weeyaa hore loo yidhi. Waxaan idin leeyahay Cabdisamed iyo hebeladaan garanayo Puntland, waxaan leeyahay war waxaan waa joojin, waxna ka socon maayaan. Dagaal baa laga aloosay Buuhoodle, cayn colaad iyo dagaal qalaalaasa dagaal oo dhiig ku hoobto weeye talada maanta la dhigaye. Qabta oo xakameeyo ka daba taga baarlamaanka iyo madaxweynuhu.
Gobolka Cayn inuu maanta kala jaray oo kala diray wasiirka arrimaha gudaha ee ka yimi Puntland. Gobolkuna waa gobol Dhulbahanta wada degan yahay, saddex meelood baana wax looga qaybsadaa oo deegaanku yahay Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad iyo Bahan Nugaaleed. Wuxuu sameeyey inuu la kulmay uun laba ka mid ah, wixii ay soo qorteen iyo waxay sheegeenna uu qaatay. Mar hadday sidaa tahayna wax ka jira iyo wax ka soconaya midna ma jiro. Maamulkii oo dhan ayaa marka horena horey loo dhacay, maantana tani waa kama dambaystii. Waxay dee dhacaysaa gobol Cayn lehdo oo Buuhoodle uu madax u yahay, magaalo madax u yahay oo dambe inaanay jirin. Awalba annagaa Buuhoodle oo Safeeriya aan nidhi oo aan Etoobiya waa magaalo madaxdii gobolka Cayn, annagaa awalba nidhi. Maantana mar hadday sidan u dhaqmayso oo Puntlandna ay ku garab siinayso, ay sidan isku raaceen, Annagaa maantana kasoo noqonay oo le waxba kama jiraan, wax magaalo madax la aado uu yahay ma jiro gobolka Cayn u yahay.
Hadal dambe iyo ra'yi dambe waxaan la hadlayaa dowladda Puntland. Waxaan ogeysiinayaa waxa Buuhoodle maanta ka dhacay inay tahay ficil xaaraana oo aan degaanka u qalmin oo kala goyn iyo kala kaxayn ka shaqaynaya. Xukuumadda Puntland baanu u sheegaynaa, waxaanuna samayn doonaa waxa ayna tuseen reerkaasu, waa dhaqan gelinaynaa, waana tixgelaynaa.
Namana qancin doonto, waxaanu qaadanana maaha. Beeshu marka hore dee wax la yaqaan bay leedahay. Markay waxa la yaqaan ay qaadato, iyadaa taladeeda cidda u dhiganaysa, ama gabadh ha u dhibto ama nin ha u dhibto, cidda u dhiganaysa iyadaa leh. Cid la maamulayo oo laleeyahay cid baa laydinka soo qaaday, war annaga nooma cunto, mana geyno. Haddaanu nahay beesha Guuleed Garaadna, waxaanu xaq u leenahay maaha.
Xukuumadda waxaan u sheegaynaa, ugu horreeyay madaxweynuhu, golaha baarlamaanku uu ku xigo, garsoorku ku xigo, dhammaan waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi tahay arrin si qaldan loo qabtay. Haddaanu nahay degmada Widhwidh, waxaanu nahay degmada ugu ballaadhan ee gobolka Cayn. Cidna la bari maayo, deegaanka waa la yaqaanaa aanu degno.